Habar Jeclaas haysato oo qaar Dhulbaanta lacag ka soo qaateen, Dhulbaanta la heshiinaynaaye, waxa uu ay la daawateene. Anigu saan baan u leeyahay, dee qolka caaqilka ha lagu xadiray igama aha inaan reer ahaan ku xigsanayo. Haddaan kusoo soco doodayda, waxa weeye war dowladdu horta waa cusub tahay. Haddaad maqasheen dowladdan baraha miidiyaha, adeer, laga dumin maayo. Somaliland baa dooratay dowladdaa uu soo doortay. Wasiiradii waa arkayay eeda ahaa iyo wixii hore oo dee sistamkii iyo baarlamaankii la mariyey oo la asixiyey. Dee xilkiina weli ma dhowe e, safayn baa socota e, jabhad baa Hargeysa ka abuuran. Hadeer sidaa wasiir gaashaandhigu u hadlay ee yidhi jabhadaha bari iyo dadkii Somaliland ka go'ay ee isdilaya waa la qaramaynayaa. Ninka afhayeenka SSB ee arag ayaan taageersanahay. Sistamka dowladda marka la timaado ciidankii oo ay sistamkii u hagaajisay, adeer, jabhadahaasi ka Garxajis anaa ugu horreeya oo jabhadayda dhibaateen ugu haystaba, adeer, qaranku ha noo qarameeyo. Qaranka waan ogolnahay in tababar la siiyo, inay ciidan qaran noqdaan, laakiin adeer maaha maanta in laga soo horjeesto, laga soo horjeesto. Nin kale maanta aynu dumino iyo baramiidiya ka qaylinaya dhaqdhaq dhaqdhaq. War adeer, Ciro cidinama dumin karto. Ilaahay baa doortay, ummaddiisaana dooratay. Somalilandna Ciro ka dambayn mayso. Halkiina Cigaal ayaa ugu dambeysay Ciro. Ninka maanta Somaliland badbaadinayana waa ninka Ilaahay inoo keenay, Ciro. Xilliga aanu nasiin aanu ku qadno dhammaan ardayga Garxajis ha naga ilaaliyo kuwa mucaarad ku sameeya Garxajis. Annagoo afkaanu ka laadaynaa, kuwa kalena iska badaa. Laakiin adeer, marka Berbere laga soo dhaqaaqo, Burco haddii la yimaado, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Hargeysa, adeer, wax ka shaqayn kara oo aan sistamka dowladda ahayn ma jiraan. Annagu ma naqaano jabhad baa halka ka qadaysay, jabhad baa halka wax hogaaminaysay. Wixii la hogaamin la garanaya jabhaduhu kuwa samaystay dee adeer meel ba u samaysteen oo faran bay joogaan oo habeen iyo maalin dhaqaale waxay ku nool yihiin waxa ay beelahooda qurbuhu siiyaan. Dowlad kuma noola, difaacna waa ku jiraan. Haddii dowladdeedii Ilaahay barakeeyo, ciidankii qaranka system loo sameeyo oo dowladnimada dhaqaaqdo, sidaa ina si arag baan taageersanahay anigoo Garxaja ka wakiilahay. Adiga waanu qaramaynaa, qaran baana deeqa. Qarankaa wixiina la ogolna, calanka Somaliland ogolna waa imanaya, waxaan ogolayna laydhay cabayaan. Intaa miyaan ahayn caaqil daynaadeen mise wax kalaan ka boodi?
Halkeedaad digtay inaadeer, halkeedaad digtay.
Waana islaamaya, asalaamu calaykum.
Yar mudii gala, yar mudii gala, yar mudii gala. Hahe, waxaan yar ku soconayaa inanka la dilay, Allah u naxariisto. Ee walaalkii maanta agaasimin loo magacaabaan malaynaya inanka waa soo xaqiijiyay inuu Arab yahay. Horta inankaa ehel ahaan iyo Somalilander ahaan iyo dhammaan, horta marka hore waa tacsiiba, waa tacsiyadaynaynaa reer ka soo jeeday, kuma diganayo. Waxaan leeyahay Ilaahay wuu naga wada dhintay, Allah u naxariisto. Kuwa dilkii dilayna waxaan leenahay hala soo qabto, sharciga hala soo hortaago. Waa taas, waa intaas, waa waajib, waa waajibka laygu leeyahay intaa dha. Haddaba inta ka dambaysinaya waxa weeye Arab baan la hadlaya, Arab baan la hadlaya niyo Arab, Arab, Arab yaan la hadlaya. Arab waxaan leenahay, Arabo, annagoon inan idinka dilin, annagoon qof idinka dhaawicin, annagoo deegaanka weyn, deegaanka ugu weynaad nala degtaan, 24-ka saacadood haddana waa nacayda. 24-ka saacadood qololbaa naga soo furata, sidaa dootaan baa noo cayda, juuqdii ma nidhaahno. Waayo waxaa la ciirtaadhama ceebtaa yaqaan baa la yidhi. Waayo qofkan kula degani wuu iska kaa nacaya, adigoo u roon, meel wanaagsan seexiyey, dhulkaagii degan yahay baa haddana oo cadow kugu yahay. Ninka aad dhulkiisii deganayn caawa ku kaa dilay, qol keliya kamaa soo furan, qol keliya idinkaidaan ka soo furan. Maxaa ku soo furan weydeen? Ula hadli weydeen? Sacad Muuse miyaad ka baqataan? Ya Sacad Muuse, Arabow, maxaa qol uga soo furan wey? Maanta meydkiinni bay dileeno, waa kaa inankiinii dhowr xidigla ahaa wataa Gabiilay la waday. Ina yaroo Sacad Muuse baa dilay adeer, ina yaroo Sacad Muuse baa dilay. Annagoo nabad idiin qaadnay oo war wixii dhintay Allaha dhintay, dee ay nimankaa u gurmanaya ehelka nahayna. Waxaan ku yidhi hadduu caaqilkayaga iyo suldaankayaga iyo reerkayaga qololbaa ka soo furatana wacayda sheergash xashada garaac adeer. Maxaa adeerkan maxaa uga hadli weydeen? Ma waxa u suntantiin reer Sacad Muuse la yidhaa ayaa Arab suntaday oo dabeetana sumad Arab sumad Sacad Muuse idinku taalla Oo waxa idinle Sacad Muuse idinle miyaa? Sacad Muuse sumadeedu ku dhigtay miyaa? Adeer Arabo waa adagnahay arabadka dagaalkaa naqaan waxaasaynu ka dhegaysana. Ya qololbaa naga soo furataanoo sidaa doontaanba noo caydaanoo juuqda ima nidhaahno, waa idinka dhaandheeraynaa. Weliba anigu ma jecli inaa Arab qol ka furtaan wax ka sheego. Ya salaadiinteediba caaysiin dhammaantiin, salaadiinteediba caaysiin, cuqaasheeda caydaan, reer ahaan baa caydaan, dhammaanta reerka waa caydaan. Ya aanu haddana waa daaraantayd ka ilaalinaysa, war waa isdhasheeno, waa wada degtaano, deegaankiinay degaan iska daaya baan nahay. Qof Araba nin Garxajis hadduu muu dilin ama maqal, haddana colaad baa noo haysaa. Kuwa idinka dilay maanta inankii ugu sarreeyey idinka dilay ee meydkii nin waray halkaa ayaa haddana daba qoslaysaanoo la socotaan, idaan qol ka soo furanayno, weliba qarinaysaan, weliba waa qarinaysaan inaan la ogaan. Yaa reerku markaad reer iska jeclaatid, reerna iska nacdid, kakaad jeclaataa waxaad ku samaysid waad qarinaysaa sidii naag ninkeedii u xil qarinaysa. Ya annagu waxaan leenahay Arabow, waxa u suntay idin suntaday Sacad Muuse idin suntaday, sumad baa u tagaan, waa daba yaacdaan, waa daba dhaqlays. Xitaa qurbaa markaad aragtid way daba socdaan. Araboo Sacad Muuse daba socdo baad arkaysa. Ya Arab Sacad Muuse iska daba socdo baad arkaysa. War maxaa Sacad Muuse idin daba dhigaa dadkii u raaci kala weydeen? Ya maxaa uga hadli weydeen deer? Qololbaa naga soo furateenoo intaasaa nacayayseen Arabo.
Caaqil ka soco, intaa u dhaafin, caaqil ka soco, ummadda sii inaadeer kor uga bax caaqil.
Waraa intaa ku yara gijiye, idda idda idda.
Bilaa caleyk caaqil inaadeer.
Si fiican baad ku
Karaamo.
Haye mudgal, haye mudgal.
Amaya kor uga bax inaadeer, ilaah baan ku dheeray, intaa u dhaafin.
Iga naf, iga naf. Waaniyo haddaad
Wareedha, horta niyow aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Meelo badan, waxyaabo fara badan fara badan baad ka hadasheen, xoogaa wada dhegaysanayey, si fiican baad uga hadasheen. Nimayow, horto ummaddu marba sibay wax u dhacaan, sida marba wax u dhacaan waa in lala jaan qaado. Markii hore qarankii waa inaga burburay, qarankii dib baynu u soo celin, wixii dib baynu istaarnay meheradii. Hadda meheraddu way istaadhan tahay markay dee luuqadeenu isku fahano. Ciidamadan bariga jooga ee la baxay T36 iyo SSB la baxay, ciidamadaasi qarankan bay nagu simayeen. Maadaamuu qarankii dhashayna dee meel inaan yar qori ka sito qaran laguma sheegi karo. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ha ku biiraan, waayo eeg, nimankaas baahi weyn baa markii hore loo qabay ee qaranka inay badbaadiyaan, oo badbaado weyn bay qaranka u sameeyeen. Baahi baa loo qabay weyn, laakiin xilligoodii way soo qaateen. Wuxuuna hadday xilligooda qaataan, hadda xilligoodii maaha, hadda waa inay ciidamada ku biiraan, hadda looma baahna. Dadku ha fahmaan, ciidamada halkaa jooga Somaliland caqabad bay ku yihin ciidamada SSB.
Kuwa Hargeysa joogaan ka hadlayni.
Maya, eeg horta joog inaa horta kuwa Hargeysa joogana waynu ka hadlaynaa, kuwaana hortaan ka hadlo. Hadda SSB iyo G36 Somaliland caqabad bay ku yihin. Wax fahma, ciidamadaasi ugu yaraan waa 5000 oo askari weeye. In nin waliba systemkiisiibuu haystaa.
Waaya, su-aal ma ku weydiiyeen adeer? Wuxuu doonaya dadka la wadaagtay. Wadan baa keentay oo kaliftay in la samaysmaan mise xaragaa lagu samaystay?
Inaadan eeg, marba wixii taagan baa.
Ee, horta madan baa mise waa xarago?
Maya, eeg, markii hore danbay ahayd oo qarankay difaacayeen, laakiin imaka qarankii cagihiisii buu ku taagay, qarankii dhuu yeeshay, qarankii iyagii buu leeyahay amarka qaata. Hadday amarka diidaan, iyagii qarankaa isdilayaba.
Waayahay inaadeer, adoo ku wata
Marka waxa weeyaan, eeg, si kale maaha, waa inamadeenii, eeg waa inamadeenii.
Maya, waa sax Inaadeer waad fiican tahay, su-aal baan ku
Eeg, intaa iga sugin Cabdiraxmaan, waa
Inaadeer way afhayeenkii guud ee beelaha SSB Habar Jeclo ina si arag oon lagama daba hadlo.
Inaadeer ninkaas waa anigu waan dhegeystay.
Waa taageeray, aniguna waxaan ku hadlayaa afka ciidamada jida tigis.
Ma waa sax, waad saxantay.
Kuwa Qorlugudna waxaa ka wakiilayna si aragoo inaad Matelaya ee reer Sixisxaaq, aniguna waxaan ka wakiila kuwa bari ka matelaya.
waan dhegeystay ninka anigu waan dhegeystay. Sax.
Waanu ogolnahay qarankayaga, waanu ogolnahay hadday la yimaadaan xeryaha ciidanka ee gobolada Siraa ka furan iyo kuwa ka furan gobolada Burco ayaa lagu tababarayaa in la qarameeyo.
Maya, waa gobonimo kuwa eeg dhammaantood ciidamada bariga jooga.
Anaa kula jecel walaal.
Sax.
Baahidina aynu halkaas ka dhigno.
Maya, taa waa iska dhignay.
Adiguna noogu daro canaantaan la soo dhex gelinay.
Xaggan kalaa yimi, xaggan kale, eeg, xaggan Xaggan kalaa timi, taa maadaama dee ciidankii ku biirsan, waa mahadsanti.
Meesha waa qol Garxajis ayaa tahay, noo sheeg.
Xaggan kalaa timi.
Hargeysa nimanyow, nimankan galbeedku waad ogtihiin, horta jabhada way ka jireen.
Soltee ka hadlee, soltee ka hadlee.
Horta Hargeysa eeg, Hargeysa jabhada way ka jireen. Hargeysa horey uga jireen jabhadu, laakiin systemka galbeedka jabhadoodu iyo sidan bariga maaha. Jabhadooda ma muujiyaan nimankani, ma muujiyaan. Tiktokerka layska soo duubaa, hubkooda guryuhu ugu jiraa, lama soo baxaan, qalimaan baa la sitaa, subaxa iskuulka lagu kala haya inaguna jabhad
Waa qolama, waa nooc, waa ninkani, waa nin Cali Siciid oo Garxajisa weeye.
Ha, marka Nimankaa galbeedka haddaad rabtaan, systemkooda wuu inaga horeeyaa nimankaa
Soconaada.
Waxaan u islaa Odagu dee qolka has caddeeya inaad soo dhawowo.
galbeedka. Ha, markaa Wajaale imika Wajaale waxaa jooga Wajaale waxaa jooga ugu yaraan 2000 oo askara oo nimankan oo jabhada baa jooga, laakiin waa ganacsato.
Waanu qaadanay, waanu qaadanay.
Labadan kuna jabhadiba waa ganacsato. Wadadaa Wajaale iyo nabadgelyadu inay khad ka baxda ma rabaan. Qaadkooda iyo alaabtooda iyo rarkooday wataan. Waa dad systemka fahamsan wax. Qoladan galbeedka waxaan leenahay meeshan la yidhaahdo ciidamadu fadhiyaan, waar dhigta custom dhigta, la heshiiya nimankaa bariga, halkaa reerkiinu ha yimaado, inankaa Warsangelin la heshiiya, kaa Dhulbahante la heshiiya, nabad bari ha ka timaado. Deegaanadooda ha ku gudbina, ha u gudbina, ha tegina deegaanadooda, ha qabsan, qalad ha la doonanina, si nadaama isu dhex mara, heshiis qaata.
Oo marka waxaad nagu noqotay qoladii Habar Jecle ee TikTok lahayd, Dhulbahantaan la heshiinay, laga xanaaqay caawa.
Maya, waa Saxsan.
7 kun la yidhi.
Eeg, ninka yira Dhulbahantaan la heshiinaya waa
Waa ninkani waaba gaarhaya, ma gaarhaya baad noqotay Amerika joogay, tareelaa watay.
Maya, inaadan
Ee caawa ay qoladii Habar Jecle isqabsadeene ee Habar Jecle Dhulbahanta heshiinaya ee Habar Jecle madaxa isla gashay. Warnaad annagu heshiin mayno e, annaga waxaanu heshiisin karaa ciidanka qaranka oona qarameeya.
Maxaad ku diidantahay inaadan Wajaale iyo Wajaale Daarood baa ku taban, waa kuwa nabada.
Aragwaafo inaad dhegeyso.
Hawdoo dhanna waa nabade. Maxaad ku diidantahay inaad walaalkaa la ninka harti waa walaalkaa?
Aragwaafooyinkaada inadeer, aragwaafooyinkaada inadeer, Cabdiraxmaan ow inadeer, 100% waxaa wanaagsan dadka ehelkaaya wada degani inay nabadi ka dhex dhalato oo sidoodii hore wiil iyo walaalayo ahaadaan. Wax ka wacanta ma jirta inadeer. Wax colaad aynu colaatano Dhulbahantii Warsangeli inaga soo gelayo khasaarahayn ma jiro, iyagana intaa laga soo gaadhaysa.
Colaadda annagaa saldanadeedii Garxajis waa kuwa nabadda ku dhawaaqaya. Hadday noqoto barina Garxajis, dee bari buu colaad ka galay. Bariga colaadna waa Sanaag, Sanaagna Garxajis taladeeda waxaa la qaataa, kalada Garxajis ayaa la qaataa. Sida ay Kililka Shanaad uga dhawaaqayaan nabad, aan leenahay Arab wixii ku dhacay ilmadaryaal nabad u doona oo Isaaqnimo Kililka Shanaad ku doona. Dee annagu cadda guud aan ka dhegaysanaa inuuna dhaho waryaara nabadda inoo dan ah. Cuqaasheedu waa hadashay haddaanu Garxajis barinahayo, annagu ma Garxajis baan u naqaanaaye. De waa kuwa yidhi talada waa taa, laakiin dadkaan la nool nahay hadday nabadda la qaataan, tolka iyo Garxajis waa nala arkayaan. Haddii nala qaramaynayana dee diyaar baanu nahay inaad anagu shuruud ku xidhi maayo.
Odaygii Saalax oo hadlayaan arkayay, maca Saalax oo hadlaya.
Waa Mujaahid Saalax, waa falasanam hore markii baasha waa dhawaan buu hadlay oo yidhi war waa inoo yasar maayo. Annagu maanta raggaa Daarood colaad uma qabno. Waxaanu u qabnaa talada ay ku dhawaaqayaan Somaliland, cuqaasheeda Garxajis ku dhawaaqayso nabadda annagu waanu qabnaa. Saldanadayaduna waxay ka qayb qaad ka mid yihiin taladaa Garxajis. Suldaan Madar aynu xalay dhan ragga Garxajiska difaacayay. War Suldaan Madar dee ilaa iyo Hawd ilaa iyo bari nabad buu ku dhawaaqay. Haddii nabad la waayena, dadka fareemaha degan ee reer Sixisixaaq oo dhan buu u diray istifaaca. Maceeb baa intaasi caaqil.
May, odaga waa nin weyn oo in badan yarkaad in adeer Suldaan Madar waa suldaanka guud ee Habar Yoonis.
Haye, xalan rag baan isku haysanay Habar Kaliila oo Nabiil la dhaho.
Si wacan oo wanaagsan buu hadlo. Dee suldaanku hadduu yidhi reer dadkaygo haddaa nabad weydaan wax iska celiya, kiya Cabdiraxmaan Yarihii yaraaye, wadaadkii yaraaye Carabee, Allaha sharfee, Cabdiraxmaan Yare ayaa wuxuu yidhi haddii laydin weeraro weerara, haddii laysoo weeri ha weerarina. Wax noocaasu tiriyey.
Taladu waa taa. Aniga suldaanka guud ee Garxajis iyo ka Siciid Garxajab talada ay qaataan ayaa ninka Garxajis bari ee beri joogaa nabadda uu ninka galbeedka ku dhawaaqo ayaanu qaadanaynaa. Saldanadeeduna way qaadatay. Waa kaa boqorkii hadlay, Boqor Maxamed Luuxlagala hadlay. Anagu dadkaa nabad baan ugu baaqaynaa. Deegaanka Ceergaabo kama lihin, iyagaa ka qaxay. Walaalayaal, soo dhowaada, laakiin annagu waxaanu doonaa ummadda waa nabad ku wada noolaata. Waana siyaasad beesha Garxajis minbari ilaa galbeed meeshay ku nool aaminsan yihiin.
Taasaanu kula shaqaynaa ehelkayo, taasaanu tol ku nahay, taasaanu Soomaali ku nahay oo Somaliland ku nahay oo dowladdii maanta ku xukumaynaa.
Ma inaan horta Cabdiraxmaan oo mar walba marjaca loo noqdaa waa nabad. Haddii la isdilo imakoo dagaal dhaco oo laysku madho, hadhow haddana nabadunbaa la qaadanayaa. Marka intaan dhalinyaro fara badan dhiman, intaan dad badan dhiman.
War hadday diidaan dee. Hadday diidaan maxaad yeelaysaa?
Abaljoog
Waxaan siinayaa inaad mudooda kala wada galaynaada harwaafu daaya, harwaafu soo koob Cabdikariim.
Inaadeer, nabaddu waa waxa weeyaan waa horumarkii iyo sharaftii iyo karaamadii diiniyana. Nabadda qof islaama inuu dhinto waa ceeb weeyi, sababuu ku dhintaana ma jirto. Inanka Warsangeli iyo inanka Garxajis ee Ceeri Gaaba jooga ama inanka Habar Jeclo sabab ay u dhintaan maanta, ileen jihaad kuma jiraan. Ninkii nin dila waa la cadaabaya, waad ogtiine. Jihaad maahe, nin walbaba waa habarwaaga, waa inaabtiga, waa walaalka, habaryartaa unbaa ka qaxday. Cabdiraxmaan oo kale imaka waa nin waxa weeye halkaa Ceerigaaba kasoo jeeda, habaryartiiunbaa qaxday iyo abtigiiyu faamiligiisunbaa xaggaa kale u qaxay. Xaggaa habrii baa ku jira Garxajiska, xaggana habrii Dhulbahantunbaa fadhiya. Meeshan la yidhaahdo meeshan Sanaag kumanaan habroo Dhulbahantaa baa fadhiya iyo Warsangeliya. Wixii way isku dhex jiraan, ciidamo ma kala sooci karto. Marka muhiimad waxa weeyaan waar dadku nabadda ha qaataan. Nabad nin walbaba ka shaqee. Ninka Harti isagaa nabadda kaa jecel, kan Garxajisna nabadda wuu rabaa. War gaariga ka soo dhaqaaqa in meesha la yidhaahdo Sool waa inuu Hargeysa yimaado, Wajaala yimaado, Jigjiga tago, halkaa uu ka galo meeshuu doono ilaa Oromada halkaa ka galo. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaali maanta in hal meel ayaa maanta sharafitaal waa Somaliland, waxa kaloo dhan waa la haystayaa dad caadi.
Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim, soo dhow.
Markaa sidaa yeelaniyo naga daaya dagaalka, joojiyaniyo. Anigu khabiir dagaalyahanaan ahay, wax walba waan ogahay. Waxaan ogahay hadhow inta laisku jabo haddana inagoo baabao dhulka naalla la heshiinaya anigu ogahay oo wax macaniba aani ku jirin.
Waa sax waaye. Waa idin salaamayaa, especially Caaqil Maxamed iyo dhammaan dhegaystayaasha waaweyn oo qolkaanaan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa sababta aa idin dhegaystona waxaa waaye caqli furan oo Soomaaliyeed oo nabad. Eeg, aniga Xamra ku dhashay, laakiin Dhagax Buura ka soo jeedaa. Dadka meeshaas idinla dega ahay. Qof islaama ahay.
Soo dhow.
In reer Saaqa ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Saaqoo dhan ba idinkaa dhalay, Garxajis special.
Annagaa dhalay run ahaantii.
Ayeeyday, haa, ayeeyday waa Xirsi Cisbaan. Walaaladay oo habeertay dhashay waa Garxajis. Marka ma walaalkay baan dilaa aniga? Ma ayeeyday baan dilaa? Caqligan qaldan ee maanta Soomaaliya ka jira oo jahannamo lagu aadayo wax aan raalli ka nahay maaha. Arrimaha meeshaas ka dhacay, qofka caaqilow, in adeerow, hubba maba haysannaba. Magacii reer Saaqun baa la iska saarayaaye oo ummaddii unbaa meeshay doonta la aadaysee, ma hubaysnin. Dadkii diinta intay fahmeen bay geelii laiska dhacay isu celinayaan. Ummaddii waa isdhex socotaa. Marka waxaan doonayay inaan dhaho in nabad waarta oo aanan dib dambe qof islaam ah uusan u dhiman, oo qof islaam ah loo dhibaateen, oo qof islaam ah loo nalandheereen, oo tii Nebi Maxamed aan u baahannahay, oo dhiigga islaamka Soomaaliyeed oo meel walba ka daadanaya lagu joojiyo. Caaqilow, wallaahi markaan ku dhagaysto adiga dadka meeshaan ku jira.
Nabadda waxaad u sheegtaa nimankaa hoosta joogee dee walaalaha tiin iyagaa diiday nabadda.
Wallaahi inaysa diidaneen, annaga waaba nala haystaaba. In adeerow, af Soomaaliga in la saxaa fiican. Annaga 40 sana hadda waa soo dagaalamaynay, waa go'nay. Gaal iyo islaamba meel aan ku nabadgelno waa weynay. Danta waxay nagu kaliftay inaan nabad qaadanno oo systemkaas Soomaalidaas walaalaheen ay Kenya ay ku nool yihiin aan qalinka qaadanno. Maanta ehel waxaa iigu dhow waraa meeshaan tago. Caaqilow, hadduu Isaaq degan yahay, Garxajis baan ka dhex raadiyaa. Anigayga Asxamar ku dhashay waa ogaa inay soo dhoweynayaan, waa ogaa inaan ehel nahay. Marka ilmaha adeeryaalo, hadallada Bilaa micnaha ah oo dadka kala geynaya. In yar baa xun. The silent majority waa dad Ilaahay ka baqaaya. Colaadaha meelo kalea laga soo xawilaa. Haddaad taariikhda dib u baartaan, inta colaada meeshaas ka dhacaysay, dad dana khaas ah leh oo dadkaas masaakiinta.